Dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraaweyn. Saakin waxaa ugu dooroon sare u kac mar kale saaki laga dareemaya xaaladda fatahaadda ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Siyaasiyiin ka hor yimid go'aano uu gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Somaliland oo ka jawaabtay sheegashada Itoobiya ah inay gacanta ku dhigto dekedda magaalada Berbera ee maamulka Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo rajo wanaagsan laga muujiyay in sanadkan ay ku beri karto talada bulshada Bariga Afrika. Ciidamada dowladda Kenya oo weerar ku qaaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Caalamka intiisa kale qodobadan saaka idin haynan waxaa ugu dooro khilaaf ka soo dhex cusboonaaday ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warkaas subaxnimo ee raadiya Hiiraaweyn. Saake waa Jimco, taariikhda miladigu waa 24-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadkuna 2023-ka. Markana u diyaargarow dhegeysiga qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan, waxaana saaka haddii rabbi laga hela idiin warrami doona Yaasin Cali Axmed. Aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen. Xaaladda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa maalinba maalinta ka dambeysa noqonaysa mid sii cakarmaysa, iyadoo fatahaddu labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay markaasi u muuqanayeen kuwo biyuhu ay sii kordhayaan, islamarkaana meeshii ay joogaan ku laabanaya. Dadka ku go'doonsan xaafadaha qaar ee magaalada ayaa maalinba maalinta kasii dambeysa oo biyuhu ay magaalada kusii jiraan xaalkooda waxa uu noqonayaa mid si adag, waxaana gabaabsi maraya keydkii koobnaa ee qaar kamid a bulshada ku godoonsan Beledweyne ay lahaayeen. Sidoo kale dhibaato ayaa lagu qabaa in noocyada khudaarta iyo raashinkuba magaalada ay soo galaan, iyada oo doomaha macmalka ah ee la isticmaalayana ay yihiin khatar kale oo haddana laga maarmaan u ah bulshada inay isticmaalaan. Sidoo kale Beledweyne marka laga yimaado Buulo Barde ayay saameyntan gaartay, iyada oo bulshadii ugu badneyd ay barakaceen subaxnimadii hore ee shalay, gelinkii dambe ee shalay xalay ilaa iyo sidoo kale subaxnimadan ayaa barakac uu ka soconaya qaar ka mid ah xaafadaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan oo biyaha fatahaadda ah ay saameyn ku yeesheen. Dhinaca kalena Somaliland waxay ka jawaabtay sheegashada dowladda Itoobiya ee dekada Berbera inay gacanteeda soo gashay in badan oo ka mid ah. Mustafa Cali ayaa soo jeedinay.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay ka hadashay amaba sidoo kale war ay ka soo saartay in Itoobiya ay sheegtay inay markaasi ay kula jirto wadahadal ku saabsan dekedda magaalada Berbera. Wakaaladda wararka ee waddanka Itoobiya ayaa wasiirkeeda gaadiidka iyo sidoo kale saadka waxa ay kasoo xigatay wadahadaladaasi ayna sidoo kale ay marayaan meel wanaagsan, isagoo xusay in Itoobiya 95% badeecadaha ee la soo degtay iyo sidoo kale kuwa ay dhufiso ay u isticmaasho dekedda Jabuuti. Wasiirka waxa uu sheegay inay socdaan dadaalo lagu raadinayo deked kale, islamarkaana ay meel wanaagsan ay marayaan wadahadalada ku aadan isticmaalka dekedda Berbera, sida markaasi ay sheegtay wakaaladda wararka ABA.
Isagoo ka jawaabaya ayaana sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Somaliland waxa uu markaasi ku adkaysay in aysan waxba ka jirin sheegashada Itoobiya heshiiskan, ayuuna sheegay in Itoobiya ay markaasi kasoo bixi weysay markaasi shardigii laga rabay ee qeybta ka noqon lahaa dekeda magaalada Berbera in ay markaasi haatan ay gacanta ay ku hayso. Dad badan oo markaasi ku nool Geeska Afrika oo Soomaalidu markaasi ugu horeysa ayaana welwel waxay ka muujiyeen in Itoobiya ay markaasi si walba ay ku qaadan doonto badaha markaasi ku tirsan wadamada dariska ay yihiin. Abiy ayaana sidoo kale horey wuxuu ugu digay in deked la-aanta dalkiisa ee mustaqbalka ay noqon karto il colaadeed, waxaana uu sidoo kale uu ku baaqay dadaallo wax looga qabanayo arrintaasi si loo ilaaliyo xasiloonida gobolka. Itoobiya ayaana sidoo kale albaabkii badda markaasi uu kasoo xirmay sanadii 1993-kii markii Eritrea ay madax banaani ay ka qaadatay wadankaasi, waxaana sidoo kale markaasi soo afjarantay dekeda Itoobiya. Somaliland waxay sheegtay inay markaasi ka go'day Soomaaliya 30 sano ka hor, balse ma haysato aqoonsi caalami ah, taasoo markaasi adkeynaysa heshiis kastoo Itoobiya ay markaasi ay ku doonayso in ay deked ay ugu hesho Soomaaliya iyadoo aanan markaasi soo marin dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda ayaana sidoo kale horey waxay u sheegtay inay diidda codsi ugu yimid Itoobiya oo ku saabsan in ay la gasho wadaxaajood ku saabsan sidii ay markaasi ugu heli lahayd deked markaasi ku taalla badda cas. Inkastoo Soomaaliya markaasi ay si adag uga go-an tahay horumarinta nabadda, amniga, ganacsiga iyo sidoo kale isdhexgalka geeska, haddana dowladda federaalka Soomaaliya marnaba diyaar uma ahan xiisad kasoo cusboonaata gobolka iyo sidoo kale markaasi dandaansi ay wadaan dowladaha qaarkood.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan isaga oo wareysi gaara siinayay macadka Royal United Services Institute ee London laga leeyahay waxa uu sheegay in Soomaaliya ay haysato hal sano oo dalka lagaga saaro Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan ayaa bishii Agosto waxa uu sheegay in muddo hal sanaha dalka loogaga saari doono Al-Shabaab oo la micno ah horaanta sanadka 2024-ka. Axmed Cabdulaahi Kaboole oo ka faalooda arrimaha amniga oo wareysi siinayay laanta afka Soomaaliga ee BBC da waxa uu sheegay inay adagtahay in Al-Shabaab dalka looga saaro halka sano ee madaxweynaha uu qabsaday haddii aan wax laga bedelin qaabka dagaalka hadda uu soconayo. Ciidanka ATMIS ayuu sheegay haddii ay ka baxaan Soomaaliya marka la gaaro sanadka 2024-ka iyada oo aan Al-Shabaab laga saarin ay guud ahaan wadanka ay dhici karto khatar weyn, taas oo qasbi doonta in si kale loo wajaho. Madaxweynaha ayaa waxa uu yidhi diiradda waxay ahayd ciribtirka Al-Shabaab. Howshaas ayaa uu sheegay inay sii adkeeyeen markaasi daadad ay dad badan ku dhinteen, inkasta oo daadadku ay sidoo kale ku adkeynayeen in markaasi kooxda ay minooyinaasto. Abaabulka Madaxweyne Xasan ee ka dhanka Al-Shabaab ayaa bilowday bishii Agosto ee sanadkii hore, iyada oo militarigu oo taageero ka helaya dadka deegaanka ay deegaano badan la wareegeen. Wada shaqeynta naadirka waxa ay gacan ka geysatay gaarista guulihii ugu muhiimsanaa ee laga gaaray Al-Shabaab tan iyo bartamihii 2010-kii, laakiin Al-Shabaab ayaa sii waday weerarada dhimashada badan ee ka dhanka ah bartilmaameedyada militariga iyo sidoo kale rayidka. Dhinaca kalena weerar ay ciidanka Kenya ku qaadeen Al-Shabaab ayaa lasoo warinayay inuu ka dhashay khasaare kala duwan. Faahfaahinta warkan Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay weerar ciidamada Kenya ay ku qaadeen goob ay Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen deegaanka Dabalweyne oo ku dhow Wajeer, ismaamulka magaalada Gaarisa. Saraakiisha laamaha amniga Kenya ayaa xaqiijiyay in weerarkaas ay ku dileen ugu yaraan hal dagaalyahano ayna ku dhaawaceen tiro kale. Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay inay cagta mariyeen goobta ay ku sugnaayeen xubnaha Al-Shabaab, ayna ka heleen 3 qori oo AK-47 ah, 90 xabo rasaas ah iyo daawooyin waxyaabo kale. Waxaa kaloo ay intaas ku sii direen inay heleen sahay caafimaad iyo agab kale oo lagu sameeyo walxaha qarxa, siday hadalka u dhigeen ciidamada Kenya. Dhacdadan ayaa noqonaysa tii ugu dambeysay ee ka dhacday deegaankaas oo maalmihii u dambeeyey laga dareemayay dhaqdhaqaaq ciidan. Dhanka kale ma jirto wax hadal oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ee ku aadan howlgalkaas ay guulaha ay ka sheegteen dowladda Kenya. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada booliiska dalka Kenya ayaa kordhiyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanka u dhow xadka Soomaaliya, iyadoona ujeedku uu yahay in la xaqiijiyo amniga lagana hortago weerarada hubeysan ee kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, Waxaa ka horreeyey weerar kale oo dhowaan lagu dilay laba xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana ahaan jiray dhakhaatiir, kadibna weerar ay boolisku ay ku qaadeen xaruntooda oo ku taala deegaanka Faafi oo isna hoos taga ismaamulka Gaarisa.
Warka subax eed maqlaysaan dibadda markana aynu eegno. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa lagu waramayaa inuu madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ugu yeeray mid neceb oo kasoo horjeeda Itoobiyaanka. Warbaahinta YouTube-ka ah ee Anchor Media oo si aada ugu dhow dowladda Itoobiya ayaa ku warantay in Abiy uu arrintan soo hadal qaaday mar uu kulan la lahaa saraakiisha xisbigiisa ee Prosperity Party, kaas oo markaas arrimo muhiima lagaga hadlayay. Waxaa intaa dheer, Abiy ayaa laga soo xigtay isaga oo leh: "Waxaan muddo dheer ka warqabnay in siyaasi uu haysto dareen ka dhan ah Itoobiya. Waxaan rajaynayay horumar, laakiin mowqifkiisa Itoobiya diidmada ayaa weli taagan." Intii uu socday dagaalkii dowladda federaalka Itoobiya iyo jabhadda Tigreega TPLF ayaa Abiy la sheegay in waxa Eritrea ay sameysay Itoobiya markii taliska ciidankeeda waqooyiga la weeraray aanu dal kale sameyn karin. Hase yeeshee, ilwareedyo ayaa sheegaya in xiriirka Abiy iyo Isaias Afwerki uu xumaaday markii dowladda Abiy ay magaalada la yidhaahdo Pretoria heshiis kula gashay TPLF, taas oo soo afjartay dagaalkii labada sano soconayay. Sida lagu heshiiyey, waxaa la filayay in kooxda TPLF ay hubka dhigto, balse taasi ma dhicin, iyadoo sida la sheegayo kooxda ay haysato cudud ka badan ugu yaraan 200,000 oo askari oo hubeysan. Dowladda Eritrea ayaa kooxda TPLF u aragtaa halis weyn. Sida la tuhunsan yahay, khilaafka u dhexeeya Abiy iyo Isaias Afwerki iyo guud ahaan Eritrea ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii Abiy uu sheegay bishii Oktoobar ee sanadkan in ay tahay inay deked ka helaan Badda Cas si kasta oo ay ku heli karaan. Tallaabadii ugu dambe waa toddobaadkii hore, Abiy Axmed ayaa si cad u sheegay in xeelad ama xoog ay ku heli doonaan bad. Warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn saaka waa nageenta. Cidda uu sheegay hiiraanweyn.com ama .net. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.